Tabcaynayo duna dee waxay inoogu qorshaysan tahay inaynu dhulka dowladdu ay mas-uul ka tahay, inaynan dhulka kala sheegano. Haddii dhulka reerreer iyo le halkan mari maysid, dee nolol dowladeed iyo nolol bini aadantoona inoo suurtoobi maayo. War wixii qaldanna aan sideeda u qaabilo, laakiinse wax laga yaaba inay waxyaala soo baxaan tabashadooda iyo dareenkoodu uu macquul yahay. Tusaale ahaan, waddadan Wajaale markaan dhisaynay, annagu waanu dadaalaynay, waanu tabcaynay oo waddada waxaanu islahayn waddo sameeya, laakiinse waxaa laga yaabaa culayskiina saaraa iyo dhaqaalihii koobnaanu haynay iyo awooddeedu aada u koobnayd, biriijyadii iyo buundooyinkii biyuhu isaga gudbi lahaayeen oo ku filan lama samayn. Sharaf iyo qiimaan ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xukuumaddaydii oo mashaariic isdaba jooga wadda.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka Ethiopia iyo Eritrea oo qarxaya kadib markii Isaias Afwerki u safray dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waxaan soo qaadan doonaa labada ujeedo uu halkaas u tegey Isaias Afwerki iyo maxaa la dhahaa micnaha ka dambeeya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad dagaalka Soomaalida dagaal ka socdo oo qaraaraaday, Oromadii oo markaas si toos isu dhaarsatay iyo Soomaalidii oo weli hurdo ku jirta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida hurdada ka kacaano, dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu soo duulay hala iska celiyo Oromada. Alisna waa falaqayn doonaa dhanka iyo Jabuuti iyo Carto xaaladii ugu dambeysay iyo isfahamka siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa, sida loogu beenguurayo dadka shacabka ah ee qabiilka iyo ku kala taageeraya ayaan soo qaadan doonaa xaaladooda iyo sida siyaasiyiinta saaxiibo u yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo markaasi si weyn u qiyaantay ummadda reer Somaliland. Waxaa Cabdiraxmaan Cirro uu kula heshiiyey Abiy Axmed in lagu wareejiyey Seylac iyo Lughaye, January la aqoonsado Somaliland, kadibna Ethiopia saldhig ay ka samaysatay Seylac. Arrintaasoo xog sir ah soo baxday ayaan bannaan keeni doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari oo la sheegaya inuu khilaaf uu ka jiro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Durba hadalkaas ayaa la faafinaya, maxaa ka jiro? Ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka wala sugan Farogod Farogod barnaamij kusoo dhawow. Isaias Afwerki wuu qala dhaansaday oona baxay, wuxuuna ku sugan yahay dalka Masar. Weliba laba ujeedo: dagaalka Suudaan ee Dacmi Sariic ee soo laba kaclaysay magaalada Alfashar dhibaatada ka geysatay iyo xoogeysiga ay soo xoogeysteen, iyo weliba wuxuu kala hadli doonaa Eritrea duulaanka lagu yahay oo dowladda Ethiopia ay ku dhawaaqday inay duulaan ku tahay Eritrea. Labadaas arrin ayuu rabaa inuu kala hadlo. Maxay kula tahay marka xaaladdu siday ahaan kartaa?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, labada xaalo uu tegey. Labada xaalana waxaa laleeyahay nimankan haddaan ku hormaro Dacmu Sariic ee dhibaatada ka geystay magaalada Alfashir ee Darfuur ama galbeedka dalkaasi Suudaan bay ku taallaa. Marka waxaa la yidhi xasuuqa shacabka loo geystay kasokow, nimanka waxaa awood siiyey baa la yidhi diyaarado daroonaysa oo laga soo gaday dalka China oo uu u soo gaday baa la yidhi waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka geysteen baa la yidhi halka waxay ka geysteen jariimooyin waaweyn oo dhanka duqeymaha oo dad shacaba oo reer Daarfuura ama aan idhaahdee dalka Suudaan u dhashay ay si weyn u duqeeyeen. Sidoo kale waxa ay duqeymo xoogan u geysteen baa la yidhi diyaaradahaasi aan idhaahdee militariga dalka Suudaan. Marka Imaaraadka Carabtu waxa ay noqdeen, Gooniyow, masiibo weyn oo gebi ahaanba dee wadamada Islaamka iyo wadamadan la doonayo in la burburiyo gebi ahaanba u soo baxay ayay noqdeen. Marka xaaladaa darteed ayaa waxaa la leeyahay inay tagaan, inuu madaxweynaha dalka Eritrea uu tago caasimada dalkaasi Kaahiro oo si weyn loogu soo dhow ayay qayb ka tahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Xameyti waxa uu sheegay in dalkaasi Masar iyo weliba dalka Eritrea uu duqeymo ka geysan doono. Waraysiga ugu dambeeyey oo uu siinayey mid ka mid a warbaahinta Carbeed oo warbaahintuna aad u faahfaahisay, Gooniyow, ayuu ku sheegay in uu duqeymo ka geysan doono wadamada Eritrea. Inkastoo Eritrea uusan carabka ku dhufanin, laakiin haddana Masar waa laga dareemayey oo wa uu tilmaamay in uu caasimadooda iyo garoomadoodaba uu dhulka dhigi doono. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in madaxweynaha dalka Eritrea uu si degdega ugu baxo oo qodobka labaadba ay u noqoto ee lagaga niqaashayo Dacmu Sariic oo si weyn ay u taageertay baa layidhi wadamada Imaaraadka Carabta, wadanka Eritrea iyo wadanka lagu magacaabo Tashaad ama Chad wadanka la yidhaahdo oo laftigooda waagii hore si weyn u taageeri jirtay, haddana inkastoo ka yar gaabsatay laakiin weli taageeradii siinaysa Dacmu Sariic iyo weliba xasuuqii ka socday deegaanadaasi. Waa qodob weyn oo dalka Eritrea iyo weliba dalka Masar ay si weyn uga naqaashi doonaan. Qodobka labaad ee, Gooniyo, sida xasaasiga looga hadlayo waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalka Eritrea Oo diyaariyey baa layidhi 400,000 oo ciidamo oo kumaandoosa oo ah nooca dalladaha ku booda ee 1000-ka kilomitir iyagoon saad u qaadanin si weyn u dagaalami kara ayaa layidhi wuxuu awkeeyey xadka ay wadaagaan labada dal, waa Etoobiya iyo weliba xadkan aan idhaahdee ee dalka Eritrea. Etoobiya walaac ayay xoogan ayay ka muujisay. Weliba Isaias Afwerki waxa uu tilmaamay isagoo oo haysta ciidan gaaraya ilaa iyo 2 milyan ama 1,500,000 isagoo haysta ayuu waxa uu sheegay golihiisa wasiirada iyo weliba warbaahinta qaarkood in ay ku filan yihiin 400,000 ee ciidamada ah, oo kuwaasi oo weliba uu sheegay inay garab siin doonaan militariga ama nimanka lagu magacaabo TDF ta ee TPLF iyo weliba xooga Gafaano. Marka waxa dalka Eritrea si weyn bay ugu kalsoon tahay baa layidhi ciidamada 400,000 ah ee guud ahaanba ilaalinaya xadka dalka Eritrea. Waxa ayna ballan ku galeen oo sargaal sare oo wata ciidamadaasi uu ballan ku qaaday in uu abaalkooda ama uu kalaxooda uu ku shubi doono dalka Etoobiya ama Oromuma, dowladdan Oromumada ah ee doonaysa in ay ku xadgudubto gebi ahaanba dalka Eritrea. Marka labada arrimood buu u tegey. Sidoo kalena waxa uu tegey in gantaalo casri ah iyo weliba xogihii ugu dambeeyey xaaladdu meeshay marayso in la kala warqaato, taasi oo uu ka doorbiday in khadka telefoonka gebi ahaanba ay ku wada hadlaan labadaasi madaxweyne. Waadna mahadsantahay, Guud.
Frogodow, hadda arrintaasi aan ka gudubno, Eritrea iyo Ethiopia xiisadeedii way sii kordhaysaa. Markana waxaa laga dareemi karaa Isaias Afwerki inuu markaan dagaal diyaar u yahay, maadaama lagu soo socdo uu arkay inuu Masar iyo dowladihii kale oo kala xaajoon kara arrintaasi inuu kala xaajoodo, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dalka Suudaan dagaal ayaa dib ugu qarxay deegaanka markaasi Alfashir oo dagaalku uu ka dhacay maalmo dhaweeto ay la wareegeen 3 maalin ka hor kooxda Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano. Dagaal ayaa dib lagu soo rogaal celiyay. Ciidamada Cabdifatax Alburhaani oo hogaamiya ayaa si dib isku soo abaabulay, waxayna hadda ka dagaalamayaan 30 kilomitr meel magaalada u jirto. Dagaalka ugu cuslaa ayaana socdo. Maxay kula tahay dagaalkaasi haddana dib usoo laabtay?
Wallaahi dagaalkaasi dib u soo laabtay, wadamada inta badan taageera Cabdilfataax, ninka lagu magacaabo Alburhaan, Cabdilfataax Burhaan, iyo weliba militariga dalka Suudaan ayaa si weyn loogu canaantay ilaa 3000 oo rayida oo dad ah oo ku sugnaa magaalada Alfashir. Alfashirtu sideedaba waa magaalada xudunta u ah baa la dhihi karaa ee gebi ahaanba galbeedka dalka Suudaan, waana magaalo istaraatiiji ah oo inta badan khayraadka iyo weliba macdanta laga soo qodo iyo weliba aan idhaahday waxyaabahan dalaga ka baxa ayay caan ku tahay. Marka waa magaalo ganacsi oo aad iyo aad istaraatiiji u ah oo isku xidha wadamada aan isku xidha caasimada dalkaasi Tashaad ama Chad iyo weliba caasimada dalkaasi Suudaan ee Khartoum iyo weliba Juba ayay isku xidhaa. Marka dalag fara badan baa kasoo baxa, macdan fara badan oo dahabka kow ka yahayba ayaa laga qoda. Waa magaalo istaraatiiji ah, sidaa daraaddeed ayayna horta loogu dagaalamaya oo Imaaraadka Carabtu waxyaabaha ay awoodda Alfashir iyo arrintan ay u saarayaan waxaa kow ka ah khayraadka ee ay ka daldalanayaan, siiba dahabka tirada badan ee Imaaraadka shirkadihiisu uu sida weyn sanadihii ugu dambeeyey uga daldalanayay deegaanadaasi. Marka militariga dalka Suudaan meel u jirta waa run 30 kilomitir ayay ka dagaalamayaan. Markii xasuuqu dhacayay waxay u jireen meel 200 oo kilomitir u jirta ayay u jireen gebi ahaanba, maxaan ku dhahaa, aan idhaahde magaalada ciidanka Alfashir iyo kuwan xasuuq ayay u jireen. Marka dib bay isu canaanteen, dagaal bay dib u qaadeen, maxaabiis fara badan ayay gacanta ku dhigeen, Gooniyow, kuwaasi oo maxkamad la keeni doono, waana kuwii dagaal ee wax ka geystay baa layidhi xasuuqii baanaa ee ka dhacay magaalada Alfashir. Marka dagaaladani waa dagaalo ay dib isu soo abaabuleen. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale miiga caadiga ayaa duqiimo waxay raaxada kaga dhigahayaan gebi ahaanba Dacmu Sariic oo ayagu noqday fidno wadayaal argagixisa oo si weyn caalamka uga qeliyey. Qaramada Midoobay, hay'adaha xuquuqul insaanka, wadamada dariska, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, cid walba ayaa cambaaraysay dhibaatadii ay ka geysanayeen Alfashir iyo deegaanadaasi. Marka waxay noqotay in ciidamadaasi ay dib isu canaanteen, dib isu abaabulaan, gurmudyo kala duwanna ay kasoo gaadhaan deegaano kala duwan si kooxahan dhiigyacabka ee magaalada Alfashir iyo deegaanadaasi ku habsaday sidii looga saari lahaa. Marka arrimahaas oo dil baa socda, dagaalkuna wuu sii cuslaaday, waana ogaan doonaa meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan kugu daro, Gooniyow, ninkii lagu magacaabi jiray Dr. Abiy Axmed, waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaarahan idhaahdee dalka Ethiopia ama dowladdan Oromuma ah, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray barnaamij isku dhex jira oo ah in qodobka koowaad ayna Ethiopia ka tanaasulaynin gaaritaanka badda. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ayuu lug ugu dhutinaya oo ummadda Soomaaliyeed ayuu doonayaa gebi ahaanba inuu khayaameeyo oo munaafaqad uu kula dhaqmo.
Mustaqbalkana uu magaranaysaa uu qabsado, oo hadda qoraalkiisa ayaa laga dareemay. Dhanka kalena dowladda Eritrea uu ogaaday inayna ahayn dowlad sahlan ayuu iyadana laftigeeda wuxuu leeyahay caalamka waa in lala dhexdhexaadiyaa oo ma garanaysaa aan arrintanada wadahadal ku dhamaysana. Dowladda Eritreana diyaarba uma aha in wax wadahadala ay la gasho gebi ahaanba dowladdan ay hogaaminayso Oromada.
Fargood, waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax ka hor barnaamij shargaray meel fog gaarsii.